Jiray qabaan, mana seexdaan, sharci lee rabaan, looyaradan lacag lee rabaan, TikTok lee gift lee sugaan, saasee tahay ubax lee helaan, ubax lee helaan. Dadkaan guli hal jiray qabaan, mana seexdaan, sharci lee rabaan, looyaradan lacag lee rabaan, TikTok lee gift lee sugaan, saasee tahay ubax lee helaan. Cadnaan, saasee tahay
ubax loo helaa.
Cadnaan, saasee tahay ubax lee helaan.
War soo dhawaada, lacala shaytaan ku yaallo. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walbo ay ku tahay iyo saacad walbo aad joogto. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo hortaadaan ugu soo laabtay. Weliba muuqaalkan aad si adigoo degan aad igula daawatid. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaal hore aan soo geliyey oo soo duubay oo weliba ku saabsanaa reactionkii heestii Cambaro. Waa taqaanii ninka Ilka Casa ahaa, wuxuu soo qaaday hees uu inaba ku sheegay inay tan keliya karbaash aysan ku ekeen, 6 bilood oo soo socoto inay karbaashka u soconay, 6 bilood inuu madax hoos aadinayay, uu wax xeyrinayay, uu islahaa bal Ilka Casow isqabo. Laakiinse hadeertan saacaddaa la joogo wuxuu dhahay tolna ma nihin, qaraabana ma nihin, meel aas ka soo gallana ma laha, 6 bilood karbaash isku diyaari. Waxay noqotay marka hadalhayntii in heestii ayada ahayd lagu leexiyo ninkii Sharma Boy ahaa. Sharma Boy waxaa la yidhi heesta adaa lagu soo qaada, aday kuu taallaa, saa wax yeeli lahayd aday kuu taallaa lahay. Maxaa dhacay marka? Sharma Boy waa ujeedaan, hees wuxuu soo qaaday isagana hadda oo weli aan soo bixin, laakiinse hordhaceedii ayaa hadda macnaha iyadana gebi ahaanbo baraha bulshada qabsatay. Ninkaan horta hadal ma dhibo, ninkaan inuu ereye sameeyo ma dhibto, Ilka Casna sidoo kale ereye ma dhibaan. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo oo weliba si clear ah kugu caddeeyo, horta Sharma Boy iyo Ilka Case isma hayaan. Ilka Case qof bay ishayaan, qofkay ishayaanna ilaa hadda caddeynteeda lama hayo, hebel waa lama dhigi karo. Waxaa laakiin la far fiiqayaa ninka Xuseen Oji ahaa. Xuseen Oji Ilka Case ayaa waxaa la leeyahay Xuseen Oji buu ku jeedaa. Xuseen Oji xaggee yani waxaa weye Ilka Case uu iska galeen, uu ka caayayaa. Xuseen Ilka Case ma isqabteen horta? Su-aalaas weydiine weli horta waxaa weeye foorgacan ma iska taabteen, maana ma iska taabteen weli? Maya. Ma lagu hayaa? Maya. Xaggee iska soo galeen marka? Waa su-aashaan isweydiiyey. Waxaan u waayey wax clearance ah inaan dhaho Ilka Cas waxay ishayeen waa ninka Xuseen Oji ah. Taa waan dhihi waaye, waan ka xishooday, waan ka leexday. Ilka Cas kolley hees Cambaro wuxuu ku garbaashay qof isaga ay ishayeen, uu 6 bilood ka gambanayay, uu madax hoos ka aadinayay, uu lahaa bal Ilka Casow ka xisho u lahaa, ayuu hadda kusii daayay gantaalo alaabihii loo yaqaanay ee waxaa weeye TB maxaa la jiray, TB2 alaabihii la jiray camal, Baraqdaar TB2 alaabihii la jiray uu kusii daayay. Calaa kulli xaal, ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu soo qaada isagana hees uu ku garbaashayo isagana ninkii Xuseen ahaa. Taa horta waa iska caddahay. Tii Ilka Case xoogaa labaclabaca ku jiro oo waxaa weeye qofna laguma tilmaami karo, lama dhihi karo hebel baa lagu wadaa, lama dhihi karo direct qofkan ku tilmaano ma helno. Laakiin tan waxaan direct ugu dhejinaynaa oo weliba labalabeyn aysan lahayn oo qofka loo qaada ay tahay ninkii Xuseen ah, sababtoo Xuseen iyo waxaa ogeen inay maana iska taabteen horaan ee weliba dhexdooda dagaal uu ka jiray ninka Xuseen ah. Laakiin maalmaha dambe ulaa waa heshiin, waa heshiin ninkii Sharma Boy ahaa. Sharma Boy ilaa hadda laakiinse karbaashkiisa u wataa heesihii uu soo qaaday. Weli wuxuu leeyahay heestii waa ikana iyo Maama Africa, labadaasoo keliya karbaash kuma sugno, tanna waa kusoo daraya. Wuxuu soo qaaday heesta hadda uu leeyahay waa maqlaysaa, waxaa weeye saas ay tahay ubax leeba helaan. Yacni 90 waxaa ku jirtaa TikTok live aa ku jirtaa, waxaa sugtaa giftaro, waxyaa sugtaa dadka in maanta lagu yacni qareena, waxaa sugtaa in maanta lagu qaaraama sugaysaa qaaraanki, laakiin maxaa heshaa? Ubax lee heshaa. Saas ay dadaa haddana u caaysaa, dadaa u aflagaadeysaa, saa ayta sumcaddaada kusii beeshaa. Maxay meeshaa ka dhigan tahay? In horta ninkii Xuseen ahaa horta dhulka lagu jiidayo laleeyahay. Sharma Boy isagana wuxuu aarsanayaa ninka Xuseen ahaa mayko u qaatay ilaa hadda ma dhigin, mayko saan u qaatay ilaa hadda ma dhigin. Sidoo kale laakiinse heestan Xuseen oo keliya kuma socoto. Wiil waxaa jiro reer Puntland ah, kulley ani hadda magaciisa saxda ma aqaano, in Sharmaaka la dhaha isagana umaleeya, oo weliba aan arkayna hadda ka hor maalin muuqaal aan kasoo gudbiyey isagoo hadda ka hor aan ogeyn Sharmoy mar ay isqabteen oo weliba uu yidhi Sharmoy anaa fanaan yani u ahaan jiray, abwaan heesa anaa u samayn jiray, waxyaala noocaas oo kale had ka hor mar dhahay. Waad ogeydeen wiilkaas oo asaga laftirkiis maalmaha dambe Sharma Boy iyo Xuseen intay hayeen ka dhex faa'iidaysanaya ayaa waxaa la heesaha qaar uu soo qaaday isagu karbaashaya, laakiin dagaalkaas cidna ilaa hadda ma ogo.
In ninkaas iyo Sharma dagaal gooni ku wada jiraan cidna ma ogu, laakiin Sharma wuxuu leeyahay Sharma madaba marnaba, heesihiisuu sii wataa, karbaashkiisuu sii wataa. Sharma Boy marka heestan ayuu had soo qaaday, weli may soo bixin. Wuxuu leeyahay aniga hadduu Ilka Case mid soo qaaday, anna waa u labeynayaa, waxaan u labeynayaa qofku Ilka Case asagana karbaashaya, anna karbaashaya dhinac ka wataa. Labadii fanaan waaweynka ahaa miisaanka culus waa soo laabteen. Waxay ku leeyihiin annaga waa soo laabanay, waxaa waaye digsigii weli macnaha dabada kama gubanin, dheriga weli waa karsanaynaa, fuudka weli waa cabbaynaa, aday kuu taallaa. Marka ereyada annagaa samaysanayno, laxanka annagaa saaranayno, muusiga keliya noola tuma ay ku leeyihin. Haddaan u baahna muusiga annagaa tumanayno. Marka horta labada fanaan isku jeedin meyno, labada qofoo maanta isku leexina ayaga maa. Horta haddii aad aragtid liidka intaa kor ka soo aragto, mararka qaar aa kugu qiyaamo, hoos kasi aan kaaga dhigo, aan ku dhaho Sharma Boy ah, macnaha waxaa waaye aan ku dhaho ha igu soo degdegin, muuqaalka gudaha ku jira horta fiirso. Haddaa aragto kuwa qaara waxay dhahaan maxaa saa u samaysay, meeshaan bariisa usoo fadhiistay. Haddaan dhoo liidka aan bedelo kan aan ka dhigo, meeshaan waxaa usoo fadhiistay keliya aniga meeshaas lii fiirinayo, waa ogtihiin. Aan halkaas kasii socdo, kaftakaas maa kasii tago. Calaa kulli xal, ninka Sharma Boy ahaa heestaan wuu karkarinayaa, dabkay saaran tahay, weli ma soo bixin, laakiinse wuxuu doonayaa, uu leeyahay Sharma in afka lala soo gelin ayaa waxaa rabaa dadka qaar inaan baro, dadka qaar inaan baro. Haddaba marka laakiinse Sharma Boy waxaan arkayay in dhammaanbo baraha bulshada dadka isticmaalo ee weliba caqliga u saaxiibka ah ee weliba dadka isaga maanta u dhadhow isaga laleeyahay Sharma waa isku level, waa isku age. Yani isku level waxaan ka wadaa yani da ahaan markii la dhaho, yani way isku ag dhow yihiin, waa dad isku da ah, waa dad yani isaga maanta haddii caqli celin ay noqoto inuu caqli celiyaan in wax ka qaato ay tahay. Ayaa macnaha waxaan arkaya forum waxaa la hagaajiyey Sharma Boy loogu codeynayo in Sharma sideedaba mararka qaar dadka uu heesaha kusoo karbaashayo. Waan ognahay in loo daawanayo heesaha karbaashka, weliba Soomaalida aad ay u jecel yihiin, laakiin caqliga ah oo weliba in maanta qof markay isqabtaan uu hees kusoo karbaasho inuu iska daayo. Heesihiisa maanta waxay joogaan meel hit ah, meel level sare ah, meel la dhihi karo Sharmo waxaad joogtaa badda gunteeda maanta, yani waxaa wey dhex dabaalanaysaa, ha kusoo laabanin bashalaqa ee weliba badda gudaha usii gal. Waxaad qaadataa addoomaha midka ugu dheereeyaad hadda wadataa, laakiin maalintay kaa danto aad noqoto ciyaalka xaafadda kuwooda ugu xun maanta markaad noqoto, cid hadhow ku taageeri doonto, ku jeclaan doonto malo. Hadda maanta waxaad joogtaa xilli aad adiga xitaa investment isku samayn karto, ispromote garayn karto, codkaaga waa fadhiyaa, laxankaaga waa fadhiyaa, nin maanta damaya ma tihid. Waxaad joogtaa xilligaaga primekaada ku jirtaa. Xilliga primekaada ku jirta waxaa lagaaga baahan yahay inaad hore usii socoto. Laakiin nin damaayo oo caqligiisa maanta uu kusoo koomo inuu Xuseen Oji u jawaabo, inuu yacni waxaa weeye u jawaabo macnaha dadka qaar oo maanta loo jawaabi kara in maanta uusoo jawaabo, uu Soomaalida xitaa inuu ku mashquulo xitaa ma ahayn. Ilka Case iyo ninkan Sharma Boy ah waa laba nin oo fanaaniin aada u waaweyn, caqligooda iyo weliba markaad fiiriso shaksi ahaantooda ma aha dadkii laga rabay maanta inay Soomaalida kusoo dhexlaamaan, ma aha dadkii laga rabay in maanta ay dhahaan waxaan karbaashaynaa Mrs Hebel iyo Master Hebel baan karbaashaynaa, ma ahayn. Waxaa laga rabay inay hore usii socdaan. Ilka Casaa wuxuu yani waxaa weeye uu ku yani waxaa weye uu ku gadoodmay siduu macnaha dadka qaar markay isqabtaan uu mayga ugu soo karbaashay. Mayga horta wax lagu karbaasho mararka qaar way wanaagsan tahay inaad yani iskaaga qaadato mayga, inaad Soomaalida hal heesoo karbaash ah ay dadka training ku samaystaan oo iska duduubaan inaad ku qaado, laakiinse bahasha waa inaad hore usii socotaa. Waxaan kaloo waan ahaan u siinaa Sharma Boy oo aan leeyahay aan horaanna u siiyey, horta Sharmow waxaad la saaxiibtaa oo weliba aad la jaan qaadaa dadka caqliga u saaxiibka ah. Ilka Cas maanta waa ina hore u batay, yani kulley maanta nin aan dhihi karno Ilka Casin Sharmo isla tartami karaan, yani islama gelin karno, mana dhihi karno, waayo sababtoo ah Sharma Boy xilligiisuu ku jiraa. Ilka Case weli ma damin oo waa nin isla laftirkiisa shidan oo macnaha heesuu soo qaado way kala kacaan, laakiin markii la fiiriyo xilliyada lagu jiro ayaa waxay ka kala dhigayaan iyo generationka hadda joogo kalgacaylkay qofka qofka kale ay u kala muujinayaan ayaa waxay ka dhigayaan in yacni Sharma Boy uu yahay number one marka labadooda isku fiiriyo xilliga la joogaan ka hadlaya. Yani kama hadlayo yani all time markii la dhaho Ilka Cas inuu ka horeeyo waa la ogyahay, asaa qiray Sharma Boy oo dhahay Ilka Casaa iga horeeyo, intaasuna asagaa sheegay. Uma diidin kumana haysano, yaana la xanaaqin aan Ilka Casiiba Sharma Boy isku barbardhigayay. Waxaan ka wadaa waxay tahay Sharma Boy xilligan la joogo generationka ciyaalka yaryarka hadda jooga maanta joogo isagay dhegaystaan, way jecel yihiin. Way jirtay Ilka Case, wayna soo martay xilli Ilka Case heesihiisa mootooyinkii haddii ay noqoto maanta in hawada loo qaado, la dhegaysto, la promote gareeyo, trending lagu sameeyo, way jirtay. Yani waxaa weeye Once upon a time uu soo mara asaga laftirkiisa, laakiin hadda Sharma Boy waxaan waan ahaan horta u siinayaa inuu hore u socdo, uu weliba la saaxiibo dadka caqliga u saaxiibka ah, uu weliba la jaan qaado dad maanta siyaasad iyo maanta dhaqankooda xun yahay iyo yani waxaa weeye ku gadoodsan yahay dhaqankooda, dhaqan Soomaali. Yani waxaa weye mar walba fikradooda ay tahay dadkan social media ka caaytami waxyaalahaas, inuu kusoo dhexlaamo dad aanan kula talinayn, inuu horta la saaxiibo oo wax walba uu sameynaya uu ka yeesho saaxiib plus garab plus dad isaga maanta waaniyo oo meesha isaga uu tallaabo u qaado dad la qaadi karo oo dhihi karo war Sharma waad saxanta, hore u soco dhihi karo. Anyway, horta waxaan leeyahay Sharmaake ma ahan nin maanta inuu mike intuu qaato Xuseen OG iyo Daahir Calasow iyo yani dad maanta meeshaan la caraatamo horta dadkii laga rabo ma aha. Waa nin la rabay inuu yani waxaa weeye the next step inuu usii tallaabaa la rabay. Anyway, Sharma Boy horta muuqaalka hala gaarsiiyo. Waxaana leeyahay Sharma Boyow, levelka aad joogtid level aad berri dhihi doontid weeye. War shalay markaan joogo maxay ila qumaneed inaan hore usii socdo, laakiin markaad dantooda hadda aad aragto Soomaalida inaad dhexdooda yani waxaa weye aad ku noqotay bisayl intaa inaad ku dhex kartay oo weliba hadhow adiga marka dambe aad isku dhex laabatid, aad adi iscanaanatid, xeerka gaari doontid. Waxaan leeyahay baasha yani waxaa weye ciyaal gifter iyo ciyaal TikTok isticmaali iyo inaa heesaha iskaga qasaariso laxamadaas adduunka kale kula tartan. Yani sanooyinka hadda lasoo dhaafayay waxaad xitaa kaga qayb gelaysay African rapper ku jirtay, waxaa ku jirtay East Africa, waxaa weeye nambaro fiicnaa meel fiicnaa kasoo gashay. Somali rapper qofkii yani waxaa weye intaasoo san ku guulaysta adiga ahayd sanooyinka hadda ugu dambeeyey, intaasoo dhan adigoo heesato oo biladahaas maanta ku yaalaan in yani waxaa weeye aad yayarka aad noqotid. Kolley waxaan leeyahay wax quman oo bulshada Soomaaliyeed ay ku faraxda ma aha. War hore u socaan leeyahay, tilaabso oo weliba intaad tilaabsan kartid aad ordi kartid ka orod Soomaalida. Laakiin maalintaad yani waxaa weeye saxda ku socota aad kusii socoto, kulli waxaan u malayn doonaa in adigana aad noqon doontid qof laga dhaco. Aw Big Moha xaguu ku dambeeyey? Waad ogeydeen, wuxuu ahaa nin personal attack iska ahaan jiray mar walbo. Yani waxaa weeye Sharma Boy iyo fanaaniin kale isaga ay maanta rapper isla yihiin ayuu wax u jawaabi jiray. Maxaa ku dhacay? Is nowhere to be found. Waa nin maanta la la'san yahay. Anyway, waxaan leeyahay Sharma Boy, the next step ayaa noo balanaha. Muuqaalka meel noo gaarsiiyey sida caadigeed bacdo noo saris subscribe noo saadeen cusub tahay, haddii aad joogtana aad u mahadsantihiin.